Waxaan digniintii ugu dambaysay mar kale u dirayaa kuwa siyaasiyiinta. Afka inaad ka hadashaan xaqaa u leedihiin. Maanta waa soo dhammaatay in qof siyaasad uu qoray ku raadiyo. Waa u soo joognaa, dhallinyaraan nahay, saraakiil baan u nahay amniga dalkan iyo dadkan. Dad u dhaartay oo inay u dhintaan raba oo dhacanay u daadshaan rabaa u jooga. Dadkiisaa ilaashada dalkan, dad ilaashanaya uu leeyahay. Waa dhammaata wakhtigii qorayga. Qoray dambe haddaad soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkagama haraya, waa socotaa dacwadooda, waanan ku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xor ah ka baxdaan, inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay aad ku hayseen caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas, midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaana laydin gooyi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan. Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey. Dowladnimada iyo sharciga iyo sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meeshiinni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa, kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina. War haddaad shalay ku soo caanamaasheen, maanta maalintii ma ahan dhiigga dadka wax lagu raadinayey ee wiilal Soomaaliyeed inay dhintaan sabab iyo hooyo Soomaaliyeed inay dhintaan lagu raadinayo. Xukunka lama joogo. Runtii ayaan darro weynay ahayd inay garawso waayeen. Wixii dhacana mas-uuliyaddooda ayaga qaada, ayagaa lagula xisaabtami doonaa. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen minraaya, waxay ahayd guryo kala duwan, hubkii meelo kala duwan ayaa la geeyey. Sababtaas ayaa keentay in la daaho oo hubkii marba mid meel laga soo qaado. Intaana arkaysaan keliya maahane, kuwo kale hadda gawaarida saaran, gawaariyaa bannaan ka jirta waad arkayseen, kuwana maaragtay howlgalkuna waa socdaa. Intaan maahano, waana sii socon doonaa. Bulshada Soomaaliyeedna waan la wadaagi doonaa.